Soomaaliyeed oo dhan, ma arkayse, hadda cawada arrintu way adag tahay. Arrintu waxay taagan tahay, ma arkayse, macnaheed Soomaaliya, ma arkayse, ma sii jiri kartaa mise way baaba'aysaa? Cabdisalaan, salaamullaahi calaykum, soo dhowow. Mawduuca cawada wuu kulul yahay liveka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, Jabuuti buu tegey. Wuxuu leeyahay lacag daynaan rabaa. Geelana wuxuu leeyahay Soomaaliya ha laga duqeeyo Xuutiyiinta, ogolow. Marka maxaa ka dhalanaya haddii Boosaaso iyo Berbera laga duqeeyo Xuutiyiinta? Madaxweynaha dhiilkaasi hadduu inoo soo qaado madaxweynaha dalkeenna. Soo dhowow Cabdisalaan, adoo raalli ah.
Macallin, waa dhowahay, waana ku salaamayaa. Muxuu ahaa bahalka codka haddaan ku maqlay, markii hore kumaana maqlayn. Bal macallin, igu soo celaa caawa wararka, muxuu ahaa harlaynka.
Madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti uu tegey, madaxweynaha dalkeenna, ma arkayse, Geele lacag buu weydiistay oo dayn ah, inkastoo lacag laga haystay, isagana shuruud baa la hordhigay. Waxaa lagu yidhi Xuutiyiinta Soomaaliya ha laga duqeeyo, ogolow. Jabuuti lagama duqayn karo, dhibaa iga soo gaaraya. Marka haddii Xuutiyiinta laga duqeeyo Boosaaso iyo Berbera iyo Belidoogle iyo, ma arkayse, Garacad iyo Hobyo iyo meel lamid ah, maxaa natiijo ka dhalan kara haddaan annagu Soomaali nahay? Macnihii qabyaaladeenna xagga iska dhig, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa xagga iska dhig, iyo calamada gooni gooniga ah, laakiin macnihii jinsigii Soomaaliyeed natiijada uu ka heli kara maxay tahay haddii Xuutiyiinta laga duqeeyo Boosaaso iyo Berbera? Soo dhow.
Horta waa dhowahay macallin, waa dhowahay, waana ku salaamayaa. Akhyaarta kale ku jirta Soomaalidana waa salaamayaa. Horta odagan Ismaaciil Cumar Geellaa waxa weeyaan lugooyada keliya oo Soomaaliya 30-kaa sane ee muxuu ahaa Soomaaliya dowlad la'aanta ay ahayd. Maxay ahayd toy lugooyada keliya oo Soomaali lahayd waa isaga. Ilaa iyo Cali Mahdi waxbuu soo dhisayey. Waxaan raalli laga hayn oo Soomaali isku raacsanayn buu mar walba samaynayey oo Soomaali lagu kala jabinayo. Tii Cali Mahdi baa ka mid ahayd, tii Carta baa ka mid ahayd, tii Shariifkaa ka mid ahayd. Weli dowlad Jabuuti lagu soo dhisay oo Soomaali ku najaxday ama Soomaali noqotay ama dowlad u noqotay lama arag. Sababtaa marka hore baan daacad laga hayn oo ay fidmo ahaan iyo Soomaali in lagu kala dilo iyo inanka Soomaaliya dowlad iyo qarannimo noqon baa markii horeba muxuu ahaa loo soo asaasay. Ismaaciil Cumar Geelle waa fidmada fircoonkii qarniga ee Soomaaliya weeye. Midda kale, ciidamo u soo diray meesha la yidhaahdo Beledweyne oo Hiil Walaal loo baxshay. Dadka Soomaaliyeed baahi bay u qabeen oo ciidamo Soomaaliya oo muslima baa loo arkayey oo muxuu ahaa uga dhow kuwa kale ee muxuu ahaa Afrikaanka. Intaasaa dagaal ka socday, Al-Shabaab ka dagaalamayeen. Hal maalin intay qaateen kumay biirin, xeray ku heresnaayeen. Muxuu ahaa Afrikaankan amar ka sugaynaa bay dhahay, xeryahooda baa xataa mararka qaarkood loogu gelay. Bal waxay u faa'iideeyeen ha jireen. Niman Soomaaliya bay ahaayeen, waa ku dhex milmi kareen, hub culus bay wateen, dhulkoo dhan bay safayn kareen. Horta Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ahaa wax faa'iidaa uu soo wado ama wax Soomaali uu soo wado ninkii muxuu ahaa ka sugaya isagay u taallaa. Waxaa soo hartay meelaha Badda Cas. Xuutiyiintu Yaman waxay xuduud la wadaagaan Badda Cas. Badda Casna waxay ku taallaa Somaliland iyo Puntland bay ku taallaa. Somaliland iyo Puntlandna wax connection ay wax xiriir oo ka dhexeeya muxuu ahaa maxay ahayd toy iyo Xasanna male. Maamul wuxuu yidhi waaba go'ay oo Soomaaliya waaba ka go'ay buu yidhi. Waxaysan iyagu raalli ka hayna cid intay gantaalo keento ka rakibi karto oo kor soo ridi karta male. Puntlandna sidoo kale wax xiriir oo ka dhexeeya male, wada shaqayntii way joojiyeen. Marka hadduu xataa uu yidhaahdo waa ogolay, xataa hadduu yidhaahdo ma imaan karaan oo gantaalaha waxay u baahan tahay, maxay ahayd toy, dowladahan muxuu ahaa gantaalaha Yaman garaacaya oo sida hadda Maraykanka oo kale. Maraykanku hadda Boosaaso way joogaan, xataa waxa joogta diyaaradahoodaa jooga oo kuwa buuraha Calmiskaad garaacaya weye. Marka Xasanna waxba lagama weydiin. Maxay ahayd toy hadday hadda muxuu ahaa cid heshiis la gelayaanna maamulada meesha ka jira Badda Cas bay heshiis la gelayaan hadday garaacayaan Xuutiyiinta. Sababta Xuutiyiintu laftigooda anigu dad baa ka baqayo, waxay leeyihiin bahalkii Xuutiyiintu waxa weeyaan waa poison waay. Waxa weeyaan dadka hadda buuraha fuulaya.
Argagixisada caalamiga, nabadgelyada gacankaas Suways, marinkaas gacankaas oo muxuu ahaa maraakiibtu marayo, niman burcadoo u dhigtay weeyaan. Soomaaliyana ku keenay xataa sicir barar, because waxa maraakiib oo dhan baddaasay maraan, gacankaasay maraan, gacankiibay gantaalo dhigteen, waxay doonayaanna lama yaqaano. Marka maxay ahayd? Marka Xasan wuu iska hadlay. Waxa weeyaan horta maxay ahayd? Xamar buu xal u laayahay, labada Shabeelle buu xal u laayahay. Xamar laba Xamar, gobolka Banaadir, labada Shabeelle baa dhinacyada ka xiga. Labada Shabeelle buu wax ka qaban waayey iyo Xamar buu wax ka qaban waayey. Hadduu intaa wax ka qabto, muxuu ahaa maalka? Marka isagu waktigiina waa ka dhammaaday. Wakti oo hadda ma garanaysaa hadda kadib muxuu ahaa mandatekii Soomaali ay u dooratay, muxuu ahaa one year baa u haray. Marka Xasan wixiisu waa madax kula dhag. Wuxuu horey u qaban waayeyna muxuu ahaa hal sano kuma qaban karayo. Marka waa iska hadlay hadduu Jabuuti tago, yiri muxuu ahaa gantaalaha halkaas maarata maalki. Midda kale waa la iska difaacaya. Hadday muxuu ahaa Xuutiyuuntu ay dhulka Soomaalida soo weeraraan, waa la iska celinaya. Maxay ahayd toy? Maxay ahayd toy? Xuutiyiinta inagu kana baqi mayno. Maxay ahayd toy? Dad muxuu ahaa dowladna maa. Xuutiyiintu waa koox burcada oo Al-Shabaab oo kale ama waa koox kuwan Alqaacida oo kalaa weeyaan. Xuutiyiintu dowladda Yeman waddankoodii bay waxay u diidan yihiin, dowladdu diidan yihiin. Xuutiyiintu waa Al-Shabaab oo kale weeyaan, kama duwanaa. Sababta Yeman inay degto dowlad noqoto bay hor taagan yihiin. Adduunkiina burcad bay ku yihiinoo maxay ahayd toy gacamadii bay waxay u dhigteen isbaaro u dhigteen. Maxay ahayd toy? Marka Xuutiyiintuna waa niman noocaasa. Marka maxay ahayd toy dee maxay ahayd toy gantaalaha la dhigaya, gantaalaha cidda dhigaysa oo garaacan oo muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle waddankiisa hadduu u diiday, nin Xanfara oo ra'iisul wasaare ugu magacaaban oo magac u yaala oo sida Xamse oo kalea baa hadda ka hor yidhi muxuu ahaa Maraykanka waxay yidhahdeen maxay ahayd toy Jabuuti baanu ka garaacaynaa, muxuu ahaa iskamaana celin karnaa. Jabuuti waa dad saa daciif oo iskamaana celin karaan. Waxay yidhahdeen qalabkan oo muxuu ahaa balastiga oo qabta ma garanaysaa gantaalaha baan keenaynaa buu yidhi, oo inoo ballanqaaday. Mar buu calaacalayo aan dhegaysta hadda ka hor. Marka maxay ahayd toy? Marka waddankiisu wuxuu u diiday muxuu ahaa maxay ahayd toy dee waddanka iyaga u ogolaan mayno. Midda kale fulay hadduu yo Xutiye ka baqayo, annagu Xutiye ka baqay mayna. Meeshooda intaan ugu tagno hadda hadday meesha caalamka iyo Xutuuta la dagaalama, maxay ahayd toy waa isa saaranahay oo u gantaalaha annagana siiya leena, annaga u rakibanayno oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi Xuutiyiintu muxuu ahaa Xuutiyiintii baa waxay noqotay wax laysku xuxiyo oo laysku cabsi geliyo. Maxaa layskugu cabsinaya? Carabsoo kuwaan wiilasha yaryarkaayoo caatada oo qallalan buuraha ku cayrsanayaan oo futada xabadda kala dhacayaan, soo maaha? Carabta muxuu ahaa wax iska celiyey waayeen maaha. Intay ka soo wada baxeen caalamkao dhan inay annaga intay qaataan ee daranoobay. Waa soo jeensana hadda wixii ka dambeeya cid nagu eebdaroon karta male. Ciddii eebdarro nala soo cado, annaguna intay nala soo aadaan, hadday shan nala soo aadaan, muxuu ahaa 10 baanu uga dhigaynaa. Maxay ahayd tahay? Waddanka iyaga waa difaacanaynaa, waa ilaashanaynaa. Maxay ahayd tahay? Xasanna shaksi weeyaan, shaksina waxba ma bedeli karo. Dadka ka badan, dadka masayrkooda ka weyn, dadka caqligooda ka weyn, dadka aragtidooda ka weyn. Nin waalan oo marakoobiya qaba maxay ahayd tahay? Cid dhegaysanaysa male. Hadduu soo saxiixda xataa cayaarta waxaa la yidhi meesha lagu tubi lahaa xaggee lagu tubaya? Meel kale horta oo baddan madow oo baddan la yidhaahdo Indian Ocean oo aynu leenahay, muxuu ahaa dhulka Xuutiyiintu maba soo gaaraanba oo maraakiibtooda ma soo gaarto. Indian Oceanku waa dee ilaa iyo muxuu ahaa labada badood, badda cas iyo badda madow meesha iskaga darsadaan, Red Sea iyo Indian Ocean meeshay muxuu ahaa waxay iskaga darmaan dhinacan oo maxay ahayd toy Ayl markii la dhaafo ayay labada badood iskaga darmaan. Ilaahayna waatuu qur-aankiisa ku sheegay oo ayad baa ku soo degtay. Marka maxay ahayd toy waana dhul aad iyo aad dalxiiska ugu wanaagsan oo maxay ahayd toy dhinaca markaa laba qof wada sheekaysanayo, midna badda cas taagan yahay oo Red Sea taagan yahay, midna Indian Ocean taagan yahay oo wada sheekaysanaya, baa midna busto wen yahay oo qarqaraya, midna kulayl kale iyo diisku saa uga daya. Waxa weeyaan waa Ilaahay maaragtay abuurtiisa iyo mucjisooyinka adduunka lagu arkay bay ka mid tahay. Marka baddaas dalxiilka quruxda badan waaye. Marka waxaan ka soo waday baddeennu halkaas ay ku eg tahay, muxuu ahaa badda Red Seaga oo aynu xuduudda Yaman ka wadaagno. Marka anyway waxaan ku soo koobayaa ninkaasu iyo Ismaaciil Cumar Geelle been bay isu sheegeen. Odagaana labadooduna anuu midna inuu fayow yahay male. Odagaanu qaad buu cunaa, muxuu ahaa bahalkiiya qaad buu cunaa. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ahaa diyaaradda markuu raacayo.
Baalahan yararkaayoo barafka lagu rito baa intii qaadka loogu rido baa lagu waxay haddii uusan qaadkaas loo qaadin mana kaadsayo mana xaarayaa lagu leeyahay. Waxaasaa dad wax weydiinayaan oo laleeyahay waa madaxweyne odaygaas muxuu ahaa geeduhu dawada u yihiin. Baa la rabaa dad inay weydiiyaan oo dad madaxweyne sharaf ma laha Ismaaciil Cumar Geele, wax sharafa iyo wax karaamaa iyo xataa waa bini aadan xataa maaha. Dadkiisii buu baabaashay. Muxuu ahaa gaajada ka jirta, dhibaatada ka jirta, kanaacada, kulaylka ogeba dadka muxuu ahaa waxaasoo dhan waxbuu ka qaban karay, kanaacadu ka buufin karay, maxay ahayd toy kulaylkan guryaha dhan aircondition u wada gelin karay. Muxuu ahaa adduunka oo dhan wixii dowlado joogay oo dhan buu soo wada gelay, Ingiriis iyo Maraykan iyo Jabaan iyo China iyo Faransiis iyo muxuu ahaa wax allaale wixii dowlado joogay oo dhan buu ka wada karayay. Dhulkiisu xataa sida iimaanlaanta uu Xasankan u iimaan laayahay buu u iimaan laayahay. Jabuuti oo dhan waa wada kireeyey. Maxay ahayd toy waa kiraysantahay iyada dhan, dadkiina waa ka baahan yihiin, keligiisaa iska cuna. Bangi argagixisaana waa furtoo Salaama Bangi la yidhaahdo oo argagixisada dhan hadda Soomaaliya ka dagaalamaya, sida hadda la qabtay buuraha Galgala oo kale. Waxaa lagu qabtay bangiyada lacagta ay ku xawishaan iyo looga soo xawilo waa Salaama Bangi wey. Marka waa argagixiso, waa caqli male, waa xanfar. Ciisuhu dad wanaagsan weeye oo anugu Ciise wax ka sheegi maayo. Annagu haddaan nahay beesha aan ka soo jeeda Majeerteen, muxuu ahaa habartii Majeerteen ina faahiye ceelabaa la odhan jiray, Ciisay ahayd. Muxuu ahaa reeyayaha inaan wax ka sheego ma jecli, dad xunna maaha Ciise, laakiin odaygaa xanfartaa intuu dhex fadhiyo Fircoon baa dhex fadhiya, Fircoon baa dhex fadhiya. Marka waana tagtataytir, waxa weeyaan tagtatayrnimada iyo isagu kaligii talisnimada uu Jabuuti ku haysto ayuu wuxuu doonayaa inuu Soomaaliyana uu la soo aado. Laakiin Xasankanu waxa weeyaan kan waxbaaba gacan ugu jire, Xasankan isagoon waxba gacan ugu jirin ayuu tallaabo kastoo wuxuu isku dayayaa maxay ahayd toy oo uu isku leeyahay tagtatayrnimo ku samee, laakiin uma horgooso, waddan gacan uguma jiro iyo dadtoonna gacan kuma hayo. Marka anyway waan ka xumahay inuu intuu labadooda ay tagaan saa ku wada sheekaystaan. Waxaan leenahay waa iska hadasheene, maxay ahayd toy inaa idinka ninkii low isku dhufta ku dhufta baa layidhi, isagaa u dhutiya baa layidhi. Labadooday ku soo noqonaysaa hadday arrintaas ay maaragtay muxuu ahaa waxay ka helaan ayaysan waxba naga siin haddaan Soomaali weyn nahay. Waxaa soo noqonaysaa maxay ahayd toy Xamse baa waxaa laleeyahay laisla dhex maraya wuxuu tegaya, inkastoo laleeyahay gabadhii Gobson baa u diiday maxay ahayd toy inuu tago Laascaanood maamulka Khato. Horta maamulka Khato nin tuurna isagaa yaqaan suu u seexdaa layidhi, waa xor. Anuu ma rabo inaan maamulhaan iyo administration aan faragasho, laakiin reer ninkaasu wuxuu horay horta waxba kama go'aan Xamse, wax ka go'a male oo gacan ugu jira male. Horeyna waynu u aragno inaan waxba gacan ugu jirin, muxuu ahaa horeyna waynu u aragno, haddana waa ogtihiin maalintii shalayta dhibaatadu ina haysatana waa ninkii idin lahaa juxjuxu baa ka jira, waxba kama jiraan, ama uu lahaa Somaliland ha lala xidhiidho ha lagala hadlo. Haddase wuxuu wada waa fidmo, dadkuu rabaa inuu ku diro, muxuu ahaa maamulada dhinaca ku jira doonayaa inuu cuqdad idinkala dhex gasho. Waa fayrus uu Xasan soo diray, wax kaloo u imaanaya male. Ee idinkaa yaqaana haddii aad fayruskaas uu wado haddaad qaadataanna dee idinka idiin taallaa, haddii aad iska difaacdaan oo fayruskaas antivirus aad samaysataan oo iska difaacdaanna idinka idiin taallaa. Laakiin waxaan idiin caddaynaya oo ku dhaaranaya inuusan Xamse wax khayra idiin soo wadin ousan aydan ku najaxayn waxaad ka heshaan ama dhaqaalaha uu idiin keeno ama mashaariicda idiin fuliyo ama arrimaha bulshada wax idinka qabto ama dowladnimo. Maalin walba Xasan wuxuu idiin soo diraa wafti, muxuu ahaa waxna laydima qabto. Muxuu ahaa waxaad waftigaas lasoo dirayana waa virus la doonayo muxuu ahaa in laydinku beero. Marka viruskiinaas haddaad qaadanaysaana idinka idiin taallaa, haddii aad qaadan weydaan idin taallaa. Laakiin haddaba anigu waa idinka digay, waxaan leeyahay viruska haddaad qaadataa idinku wax idin yeelaya, cid kale wax gaarsiin maayo. Haddaa iska difaacdaanna dee raganimo iska difaaca. Anigu taasaan iyadana leeyahay. Macallin, wixii kaloo weydiinaysa.
Waaye, Jabuuti maxay u diiday in meesheeda laga duqeeyo Xuutiyiinta?
Waxay u diiday, way ka baqaysaa macallin, way ka baqaysaa sababtaa gantaalaha Xuutiyiinta Jabuuti isma difaaci karto. Jabuuti waa virus sida Xasan Sheikh oo kale wey, waxba iskama celiso. Maxay ahayd toy viruskana ma joojiso ay dirayso dadka ay u diraysona ma joojiso. Matalhaan kale, for example, haddaan usoo qaato Eritrea oo ka dad yar oo ka yar oo markaa xornimada qaatay.
Odagaa Ismaaciil Cumar Geelle ku soo duushay waa gobol dhan bay la goday ay qabiilka Xafartu degan yihiin oo dhinaca xeebta oo weliba istiraatiijiya muxuu sidii looga qabsaday waayo maalinta maxabadi kamay dhicin. Maxay ahayd toy Etoobiyada baad bay ka qaadaa oo dekedeeda isticmaasha free, muxuu ahaa dekedaha Etoobiya bay isticmaashaa. Lama hadli karta Etoobiya, iskuma taagi karto, wax walbay ka samaysataa Etoobiya. Muxuu ahaa Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn oo jibaad ah waa kuwa hadda ka baqaya oo leh muxuu ahaa gantaalaha laga rido, waxay ka baqayaan intii la garaaco in dhulka la dhigo, iskamana celin karaan. Dadka afkay ku taagaan Ismaaciil Cumar Geelle bal iska daa muxuu ahaa bahalkii wuxuu difaaci waaye oo Etoobiya runta u sheegi waaye. Qabiilka waxaa dagaalamay isagu ka soo joogo Ciisaha la yidhaahdo iyo qabiilka Xanfartaas dagaalay. Ciisihii gobolladii dhammaa, Cudhayfta, Xanfarta, maxaa City, Garbaciisa, wixii oo dhan baa laga wada qabsaday. Qaaxootiba iyagoo ah baa dhulkoodii lala wareego, Xanfari la wareegtay. Muxuu ahaa Xanfarta weliba oo Etoobiya wallaahi musan Xafartii ayuu ugu deeqayey, muxuu ahaa macaawimo iyo waxba gaarsiinayay, because wuu ka baqayaa, iyagu ka baqayaa sababta isagii baa tagta towtara. Hadduu qolo isku taataabto wuxuu ka baqayaa xukunka laga tuuro. Hadda wuxuu ka cabsanayaa oo hadalka meel buu u dhintay, uu ka baqayaa inay tay gantaalo ku soo garaacaan laga hoos baxo, dadkuna intay kacaan isaga xabad futada laga gasho. Wax kale ka cabsan maayo.
Marka sidaasuu macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay Soomaaliya ha laga soo duqeeyo.
Saasuu leeyahay, wuu baqayaa sababta waa dictator. Wuxuu ka baqayaa dadkiisu inay ku kacaan, waa kuna kucayaa haddii qola u bilaabayayo Jabuuti soo weerarto futada xabad ka geliso, asagana waa laga gelinaya. Dadku way naceen. Waxa bal iska daasay awal Ciise ku fadhiyi jiray, Ciisihii shalay difaacan jiray way arkeen wuxuu yahay oo Candhuufta iyo City iyo Garbaciisa iyo dhulkii dagaalkii bay ku ogaayeen inuusan khayr u ahayn oo dadkiisii qaxootiga xataa raashin waa u geen waaye. Markaasay ogaadeen inuusan waxba la joogin meeshana, sideedaba isagu waxba ma oga, qolo kalaa iska maamulata sidaan formationka ku hayo. Marka Ismaaciil Cumar Deelle waxa weeyaan meel kasta oo uu isleeyahay muxuu ahaa dhaqdhaqaaq baa ka jira, inuu gabida ragto jecel yahay, laakiin Soomaalida inuu isku diro aysan dowlad noqon oo qandaraas ku qaato oo mushaharka wata. Wuxuu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle dadka doonaya Soomaaliya inaysan degin. Waxaa ku dareemaysaa ciidamuu geeyay ciidamada Beledweyne ka jooga howlgal ma sameeyaan, sababto lacag buu ku qaataa. Nin walba muxuu ahaa askarta dhan lacag buu ku qaataa. Lacagta mushaharka ma ay qaataan maahe, asaga dowlad ahaan lacag buu qaata. Marka ma rabo inay lacagtaas ka godo. Keligiis maaha, Kenyaanka lacag ku qaata, maxay ta Uganda ku qaata, Etoobiya waa tii hadda ku gargartamayso markii laga rabay diiday oo intay meel u martay ay ogeydeen, sababtoo lacagtaasay diidaysaa ay ku qaadatay inay ka godo. Dadkan Soomaalida sidii xoolihii baa lacag lagu qaataa oo muxuu ahaa mushaharnana lagu qaataa oo ragga ciidanka meesha jooga wadamadoodii ay guryo uga dhisteen. Dowladduna ninka mid walbaba oo ciidana percentage bay ku leedahay. Mid kastoo dhinta wuxuu leeyahay mag buu leeyahay, dowladdu magta percentage bay ku leedahay. Muxuu ahaa marka annaga waxaan iska nahay dad maxay ahayd to annaga iska xoolaa dhulkoodii adduunka lacag looga qaato lagu dawarsado oo leeyahay ciidamadaasaa lacag raba, hub lagu soo urursado, muxuu ahaa gaadiid lagu helo, muxuu ahaa deeqa lagu helo, maxay ahayd toy ciidamo nabad ilaalina lagu sheego. Annagii marka innagiina waa ujeedaan ciidamadeennina 100 baa la siiyaa ama 200 baa la siinaya. Kuwa kale askariga lacagta cada oon dowladda muxuu ahaa oo askarigu mushaharka u qaato waa kun iyo dhowr boqol weeye. Askariga keliya iskale oon raashinkiisa ku jirin, oon dawadiisa ku jirin, oon saabuuntiisa iyo wixiisa ku jirin ayuu dhamayn ay timaado ma rabo. Wuxuu rabaa sidaas inuu ku hayo waddanka Soomaaliya, inuu saa ku hayo. Haddana wuxuu Cumar Geellaa waana bangiga ku arkay kuma dambaabayo. Salaama Bangi waa argagixiso wey, argagixisada bangigeeda ay lacagta marsato wey oo laskaga diro ay ku dagaal galaan wey, hubka ku soo gataan, raashinka ku soo gataan, adeegyada ka soo gataan, dadka mushaar ka siiyaan. Bangiga keliya oo lacaguhu isu maraan oo si caadiya oo muxuu ahaa ay ugu shaqaystaan waa Salaama Bangi wey. Anaa idin caddaynaya.
Macnihii inuu noo soo qaado annaga waa maxay waxa aan ka filan karno?
Hor waxba ka sugi mayno, wax laga sugaya mal Xasan wixii maxay ahayd toy horey looga waayay gadaal looga heli maayo. Marka waxaynu ka filaynaa inuu fidmadii inay sii dheeraato mooyaane wax wanaaga oo laga sugayo iyo wax dowladnimoa midna ma jirto. Xasan wuu galgalanayaa, wuxuu doonayaa isleeyahay maxay ahayd toy Charles inuu helo doonayaa oo gool kala dhashado oo xukun baa raja kaga qabta. Laakiin Xasan anuu horeyna waa u sheegay, bal macallin hadda kolley dad badan baan dhegaysanaya.
Xasan isagoo dacay lagu wada baa shirka lasoo fariisinaya, sidii geel camal, isagoo oo garka ka xiran baa lasoo fariisinaya, oo aan wax dhahay iyo waxay dhiya aan lahayna, dadka meesha fadhiya lamida, muxuu ahaa, amar tugtaaglayn lahayn. Markaasna cid dooranaysa male iyo cid cod siinaysa male. Muxuu ahaa, teendhadii baana layskugu tegaya. Wax badan, wax badan, wax badan baan ku celceliyey. Xasan waa lasoo fariisinayaa. Hadda digniintii koowaad wuu qabaa. Digniinta labaad hadduusan wax muujin, waxa weeye isaga, gabdhihiisa, wiilashiisa, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, wixiisa cunaqabatayn baa la saaraya. Totally-ba kulligood bangiyadaa laga wada xiraya, dhoofkaa laga joojinaya, cunaqabatayn baa la saaraya. Aye.
Xamse Cabdi Barre ee ma arkayse macnihii Laasacaanood hadduu tago muxuu kusoo kordhin karaa aad is leedahay?
Wuxuu ku soo kordhin kara oo baan jirinba. Horta waxa weeye Xasan Xamse muxuu yahay hadduu tago? Anigu saan u arka waxa weeye, maxay ka nugtaa, maxayse ku nugtaa? Virus unbuu wadaa mooyaane, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa?
Fayraska uu wadaa aad is leedahay waa maxay? Fayraskaasi inoo gal.
Fayraskaas wada dee in dadka laysku diro, in dadka laysku diro oo munaafaqada oo midda kale Puntland baa lagu xumaynaya, oo Puntland waxaa loogu xumaynayaa maadaama aysan xiriir qoladan la lahayn baa la rabaa hareeraheeda in habba lasoo istaago la iska tuso. Marka waxa weeyaan waxaasuna marka annaga waxaas waxba nagama qaadayso. Annaga dhul baan haysanaa, reer Puntland haddaan nahay dhul baan haysanaa, dad baan haysanaa, ciidan baan leenahay. Nin xunoo qaawanoo meel habba iska kaaya tusay waxba naga qaadin maayo.
Waay, marka waxaad leedahay macnihii isku dir buu u tegayaa ee wadaniyadka ma ahan ninka la yidhahda Xasan Sheekh.
Wadani Ma wadaniyad baa sheeg macallin wadani maaha kali soo dirsaday baan wadani haye, isaga toona wadani maaha.
Xamse Cabdi Barre.
Xasan Xamse waanu baranay, 3 sanuu hayay. Waa nin annaga horta beelahaan waa nin naga dhashay wey, beelahaan waa naga dhashay. Muxuu ahaa, xaq buuna u leeyahay inuu nagu matelo, laakiin waxaa la yidhi doqon yaysan kula dhalan, hadday kula dhalatana dil baa layidhi. Xamse annaga inuu wanaag nagu matelo ayaanu ayay ahayd, muxuu ahaa, waa uguna sacbin lahayn. Maxay ahayd toy kolle nin baana noqon lahaa, annagoo dhanna ma noqonin. Beel ahaan markan ka soo qaato aan gaar u hadlo, maxay ahayd toy haddii marka maxay ahayd toy meesha uu ka soo jeedo Daarood, meesha keliya ay ku dhanto oo wada joogto waa Jubbaland weeye. Daaroodoo dhan qolaan laga helin male. Meesha iyada ahaydba hadduu weeraray oo Daaroodkao dhan weeraray, meeshaan Laascaanood Dhulbahanta keliya degane kuwii badnaaba hadduu weeraray oo xabad iyo ula tegay oo raalli ka noqday in la laayo, uu raalli ka noqday, ma kuwaanuu caano u lisaya? Ma kuwa Laascaanood buu caano u lisaya? Midda kale, dadkiisa isagu hadduu kasban waayo oo wanaag ka abuuran oo kursigiisa uu isagu xagsan waayo oo noqdo kursi Xasan ku shaqaysto, yuu ula imaanayaa? Marka annaga waxaan diidanaa oo keliya kursiga adigu waad nagu matali kartaa, xaq baana u leedahay. Muxuu ahaa, kursigaaga ka dhex muuqo, dadkaaga ugu shaqee. Annaga wax gaara Soomaalida u shaqe, kuwa mainland u shaqe, kuwa muxuu ahaa, maxay ahayd labada Shabeellada, muxuu ahaa, Hirshabeelle u shaqe, Galmudug u shaqe, Puntland u shaqe, ra'iisul wasaare cadaaliya ummadda u dhexa noqo. Annagana wax noo ummaddaas hadduu wax u qabto, dee ummadda wax u qabanayaan ka midna. Laakiin kursi maxay ahayd toy magacuyaala oo foorsaambala oo sanab oo kalea oo waxba soo kordhinayn oo nin kale ku shaqaysanaya iyo guruubadiisa guruuba u samaysay dabaltidii la yidhahdo, asagana waraaqaha Xasan waa loo ma akhriyo. Ninka la yidhahdo inaa ogtahay in kale ma aqana, ninka la yidhahdo Xamse waraaqaha ma akhriyo. Waraaqaha waa la soo qoraa, halkaas saxiix baa la yidhahda. Xataa in isaga in la dilo inay ku qoran tahay xataa ma oga. Marka annagu taan diidannahay oo matalahaan oo kale aan diidannahay baa taasa. Marka dadkii kalena magac kuma lahaayo, muxuu ahaa, maamuladii kale laftigoodii dee magac kuma laha oo muxuu ahaa ma kasban oo waxba magac kuma laha. Meel walba Xasan isagaa biyatooniyada, isagaa wasiira, isagaa xildhibaana, isagaa madaxweynaha, isagaa wax walba isku ah. Marka Xasan iyadu isaguna maanta waabaa ku baryay oo waxa weeye wixii kaligiis dowladdii dhammayd oo isagu tuurta ku watay, maanta waxaa timid dee waktigiina waa ka dhammaaday, dad iyo dalla ma hayo, waktigiina waa ka dhammaaday. Intaa hadda uu sii halka sanana waa laga dhammaynayaa, cid u imaanaysana male. Cid maxay ahayd toy shirkan hadda uu ku baaqayana haddii loo yimaado xisaabtan baa imaanaysaa. Sidii waxaa loola xisaabtamayaa maxay ahayd toy ama dad wax ka wada dhexeeyaanoo Soomaaliya baan noqonayna, waa la xisaabtamayaayo. Waxaa la leeyahay de maxaa dan inoo ah Cidna kama weynid, cidnana ma garanaysaa maxay haytoy, waxuma yeerin kartide. Miiskaas ma saaraysaa wixii Soomaali leedahay oo waxa tuurta ku sigatay ma dhigaysaa, mise waxa weeyaan wixii sidiiba tuurtan ku wadanaya hadduu yidhaahdo dee meesha harti kala dhac, annaga noola imaan maysid baa imaanaysa. Difaac baa laga gelaya, waana la iska celinaya hadday taas maan bilxaqiiqa markaan runta ka hadlo wey.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya iyo Siciid Cabdullaahi Deni maanta qadka telefoonka ku wada hadleen. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi shirka waan ka soo qaybgelayaa, balse laakiin Xamse Cabdi Barre shuruud Laascaanood yuusan imaanin. Maxaa laga baran karaa hadalkaas hadduu Xamse sidaas ku baaqdo?
Wallaahi haddii horta anigu waa maqlay inay wada hadleen, shuruuddaasna ma ogi bilxaqiiqa markaan runta ka hadlo, laakiin dee
Anigaa ku dhahaaya, Anigaa ku dhahaaya shirka macnihii
hadduuba ogolaaday. Maya, waan qaatay, maya, waan qaatay, maya, waan qaatay macallin, waan qaatay hadalkaaga, waan qaatay. Xamse Cabdi Barre hadduu yimaado Laascaanood, annaga reer Puntland ahaan waxba nooma dhigi karo. Siciid Denina hadduu taa yidhahda waa ku qaldan yahay, oo shuruud uga dhigo waa ku qaldan yahay, because waxa weeye wuxuu reer Laascaanood iyagaa u yeertay, hadday ugu yeertana iyaga caafimaadkooda maxay haytoy. Puntlandna ma xukunta Laascaanood, Khaatubaa xukunta. Hadday iyaga caafimaadkooda, anigu horta inay isbartaan buu rabaayo, Xamse inuusan waxba ku soo kordhinayn baan ogyahay. Marka birito ha shallaayina, waa u yeerateen soo maaha, martiqaata annaga ma faragashanayno, ma ka hadlayno, maxay haytoy, ha imaan oran mayno, muxuu ahaa imaan oran. Siciid Denina inuu yidhaahdo maahayn, bal iyaga iyo Xamse ha isbarteene faraha la iskaga qaado. Anigu taasaan qabaa bilxaqiiqa markii runta laga hadlo. In magaraysa waxaa soo hartay shirka. Shirka haddii la iskugu yimaado dee waa la wada hadlayaa. Wadahadalkuna wuxuu ku imaanayaa wadahadal Xasan wata ma noqonaye, wadahadal waxay noqonaysaa muxuu ahaa xisaabtana oo Puntland intaa way maqnayde, waxay la maqnayd miiskay soo saaranaysa mooyaane intay qaadato qoorta dhiiban mayso. Muxuu ahaa nabad wixii oo dhintaan ilownay baanu qoorta dhiibanay, meesha ma taalo. Aanu wada hadaloo wixii Soomaali leedahay masayrkeeda ma ka wada hadallaa oo miiskaa ma saaran yihiin, mise waxaa rabtaa wixii adigu aad ilaa madaxweyne ilaa biyatooniga isku hayd? Hadduu dee sheekadii wado, dee taas waxa weeyaan waa lagu kala tegaya, taasna burbur bay horseedaysaa haddii lagu kala tago bilxaqiiqa marka runta laga hadlo wey.
Waay, ururka Irir Samaale ayaa loo tirin karaa Geele iyo Xasan kulankooda. Ma arkayse Xuutiyiinta ma naga difaaci karaan maadaama ay yidhaahdeen gaashaanbuurta naatada geeska Afrikaan nahay?
Urur Soomaali hadduu wax qabanayo Al-Shabaab ha difaac, intay Xuutiyiin iyo loo gudbinba Al-Shabaabkaan ha difaaceen, wax kale iyadaan isla gaarin.
Al-Shabaab keliya naga difaacaan dhe.
Wax kale iyadaan isla gaarin, ha wadamo kale iyadaan loo gudbinba.
Waay, ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Arrinta way kulushahay, arrintan Xuutiyiinta qof walbay taaban doontaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, muxuu ahaa Xasan hadduu soo galo iyo hadduuse soo galo, Xuutiyiintu annagu ka baqi mayno, kama baqayno, waa iska celinayna. Hadday nagu soo xadgudbaan gantaalahay haysato caalamku wuu haystaa, annagana waa dalbanaynaa, waana ku garaacaynaa, dhulkoodaana ugu tegaynaa hadday darro noola yimaadaan. Xuutiyiin iyo aabbahotoonna ka baqi mayno, waa iska celinaynaa, waana u midoobaynaa. Muxuu ahaa Xuutiyiintuna dhulkeenna ma imaan karaan. Hadday gantaal nagu soo ridaanna gantaalahaas ay soo ridayaan kuwa la mida Yamana, Soomaalida Yaman ka dagaalamaysa arkaysaa oo Xuutiyiinta weeraraysa. Muxuu ahaa marka Xuutiyiintu hadday muxuu ahaa ay caqli leeyihiin, dadkan Soomaalida xabad waa yaqaanaan, ha isku daandaansaneede. Annaga waxa weeyaan nin waxaa la yidhi muxuu ahaa nin qaawani biyo iskama dhowr miya, wax saasa kolley. Marka annagu awalba inta 30 sano baan dagaalamayno, dhibanayno, dagaal aan xaqay ku dhibanayno. Haddaad waddanka iyaga aad nagu soo weerartaan waa iska kin difaacayna, idinkana baqi mayno, khatarna muxuu ahaa maxay haytoy khatar haan ana idima aragno, sababta dhulka iyaga baan joognaa. Haddii ciddii nagu soo daandaansata oo noogu timaada oo darro noola timaada, nimanka buuraha Calmiskaad casharka la siiyey midka kulul baa la siinaya. Cid allaale ciddii nagu gargardar dhulka annagaa iskale, Ilaahay nagu abuuray. Cid aan muxuu ahaa waxaaba khalada dhul annaga aan leenahay haddaan Soomaali leenahay Dad shisheeya inay ku dagaalamaan oo maanta ay xabad ka dhex ridayaan oo xabadoodii laga gabanayo, taasaaba khalada. Marka Xuutiyiinta annagu ka baqmayno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan sheegaya oo ugu baaqaya, ha baqaynina. Muxuu ahaa, Ilaahayna waa leedihiin, muxuu ahaa, waan isdifaacaynaa dhulkeennana. Maxay ahayd Etoobiya 100 malyana shalay iska difaacnay, innagoo inta ka yar, innagoo ka tayo yar, innagoo ka cilmi yar baynu iska difaacnay. Marka Xuutiyiintaas oo buuraha saaran oo maxay ahayd toy baalkii waxay iska celin karaan, anigu waxaan aaminsanahay inay Soomaali tahay. Marka waxba ha cabsanina, shaki yuusa idin gelin. Xasanna, Xasan oo ama keeni ama ha keeni, adiga iyo iyagaba futada xabad laydinka gelinayo bilxaqiiqa marka inta laga hadla wey haddaan isku daydo waxaas.
Waay, madaxweynaha Soomaaliyana maxaad ugu baaqaysaa dalkeenna oo hadda Jabuuti jooga?
Madaxweyne maaha, waxa weeyaan waddanka dadka iskaga tag. Dadkan waxa weeyaan meesha ceeb ceeb soconaysaa tahay, iskaga tag waddanka. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed cawraa ku tahay, cawraa ku tahay. Madaxweyne lama oran karo, cawro soconaysaa tahay. Dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa oo noloshii iyo dhibaato la dalaadhacayay, maalin walba markaad qandaraas soo qaadato oo mar muxuu ahaa xujiyo ku soo qaadato oo mar ku soo qaadato maxay ahayd toy Masaari ku soo qaadato oo mar Etoobiyaan ku soo qaadato oo mar ku soo qaadato Turki ku soo qaadato oo maalin Arbajaan ku soo qaadato oo ninkii yidhaha Soomaali baan laynayaaba tidhahdo soo gal, oo ninkii yidhaha xoogaa lacaga ku siinaya Soomaaliya dhul ma ka rabto ha tidhahdo, cawro soconaysaa tahay. Ummadda Soomaaliya cawraa ku tahay, oras kaga horta anu taasaa oran lahaa isaga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sida xaqiiqada ah, sida dadka ay moodaan arrintu ma ahan. Arrintu way culus tahay haddii ma arkayse laga fiiriyo geopolitiga iyo ma arkayse qaabka hadda ay wax u socdaan. Dalka Soomaaliya xaaladiis khatar ayay ku sugan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muxuu inoo soo qaadi doonaa ma naqaano. Wuxuu inoo soo qaadi doonaa in ma arkayse dalka Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta, mise ma arkayse wuu diidi doonaa? Midaasaan ka war dhowri doonaa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii uu baaqdana Laascaanood inuu aado warkeennaa kasii horreeyey oo inuu Laascaanood aadayo annagaa sheegnay kow. Baaqashadiisana waxay ku imaan kartaa wadahadalkii qadka telefoonka Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay uu dhex maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni labadaba Maraykanka, Ingiriiska, reer galbeedka la soo hadlay. Waxay ku dhaheen saaxiibayaal, waa in kulanka uu dhacaa, wadahadal waa inuu dhacaa, waa in Soomaaliya laisku soo celceliyaa, waddankan muhiim weeye, dowlad la'aan ma ahaan karo. Marka sidaasi awgeed ma arkayse Deni wuxuu soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud maanta, wuxuu ku yidhi gogoshaasi ma arkayse waan kasoo qaybgelaya. Ogow xalayna laxan baan saarnay gogosha ma arkayse bisha Maarso, bisha Abriil ma arkayse inaysan suurageli karin, sababtay tahay Deni ilaa iyo bishan dabayaaqadeed inuu dagaalamuu rabaa, Shabaab inuu Daacish inuu soo afjaro. Saasaan idinla wadaagnay, sidii bayna u dhacaysaa hadda. Ma arkayse macnihi waa kan maantay macnihii Puntland dad u hadlaaya ay sheegeen ma arkayse inta dagaalka ay ku jiraan in gogol aanay imaan doonin. Xalaama kuu sheega aniga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gogosha waa kasoo qaybgalaya marka la yidhi, waxaa loogu daray laakiin ma arkayse saaxiib Xamse hadda ka horna Garow waan u diiday, haddana Laascaanood inuu imaado waa inaad adna joojisaa. Marka anigu marka hayem inuu dhahay Xasan iyo inuu diiday maanan ogeyn, laakiin waxaan ku dhahay waktigaa sheegi doona, ishaan ku hayn doonaa Garowe iyo Muqdisho, Xasan iyo Xamse iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Haddii Xamse Cabdi Barre uu ka dego magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, maya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Khaatumo hadduu ka dego, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni way isdaayeen. Ma arkayse macnihi wadahadalkii. Haddii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre uu ka baaqdo Laascaanoodna, Deni tiisi ayaa la yeelay. Ani saasaan kula wadaagay. Waan gebagabaynaynaa barnaamijka biidni Illaahi baari. Waxaan idinkaga tegi doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kumanaanka kun ee ma arkaysa ina daawanaya kanaalada kala duwan ee warbaahinta jaamacadda lugaysa, ma arkaysa heesta ma arkaysa Irir Samaale ayaan sii dayn doonaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle Irir Samaale ayaan nahay macnihii ay rabaan in dalka Soomaaliya ay ku hogaamiyaan, haddana ay u badan tahay dalkeenna in ma arkayse macnihii Xuutiyiinta laga duqeeyo, taasoo halis ku ah. Marka Irir Samaale ayaan rabnaa dalka inay noo difaacaan. Marka soo dhow Irir Samaale, heestaasi Irir Samaale Macalinka Lugeeya ayaa miraha iskale iyo laxanka. Kooxda Mayland ayaa ku luuqaynaysa. Macalin Bintof ayaana
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awrdato ajaanabidii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyaay, Abuu Qubuus Masaar Samaaleyaay, Damul Jadiid Irir Samaaleyaay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awrdato ajaanabidii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyaay, Abuu Qubuus Masaar Samaaleyaay, Damul Jadiid Irir Samaaleyaay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha oo ooman.
Isbarbar Isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha. Eritrea ilma raxan weynaha. Turkina ilma raxan weynaha. Qatarna ilma raxan weynaha. Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha ku ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Waayahay, ibtiladaasi waanu aragnay. Ugu dambayntii waxaanu ku soo gebagabaynaynaa warkeenna. Sibidii Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland mar kale maalintii shalay ahayd waxaa weerar ku qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxay wateen ilaa iyo 50 teknikada dagaalka ah oo gawaadhida gaashaaman noocyadooda kala duwan isugu jira wata. Ciidanku markay weerar ay ku qaadeen meeshaasi, markii hore diyaaradaha taageeri jiray, waa diyaaradihii way u gooyeen Ilaahay amarkiis. Diyaaradihii marka macnihii hadda waa laga goostay, saad og tihiin. Ciidankii marka hal mar unbaa macnihii dhegaha lagu soo dhuftay, meelaha looga soo baxay. Meydkooda qashin oo kalea loo daadiyey, kuwa nool nool baa la qabsaday, afar cabdibele waa laga gubay. Baabuurtan maaragtay oo dabaabaadka ah oo dowladda ay wadato, kaarayaal hadda ma haysato dowladda Soomaaliya, kuwii waa la qabsa, waa la gubay labo. Ma arkayse macnihii askar ka tirsanna intoo la qabtay baa la bireeyey, macnihii xabad laguma dhufan, waa la qalay. Waa ka xumahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ma arkayse macnihii cadaawaha sidaasi ay u birbireeyaan, laakiin waa ciidan aan hoggaan fiican lahayn, waa ciidan taliskoodii la xaraashay bila Baydhabo oo ku taalla kilomitir 4 agteeda. Xaruntii dhammayd ee ciidamada xoogga waa la gatay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa iibsaday iyo saaxiibadiisu way lacagaysteen, jeebkay ku shubteen. Haddana saasay tahay waxaa lagu leeyahay ciidamadu ha dagaalamaano. Marka nasiib darradaasaa ku dhacday ciidamada dowladdeena Soomaaliya. Markaasaa ciidanka dhaawacyadooda dadka mootooyinka wata, fecon maa la dhahaa, iyo mooto bajaaj ayay ku qasbaayeen in dhaawacyada ay u soo qaadaan, ay gidhaasheen. Markaasaa qaarkood jidkay ku soo naf baxeen, dhiigbax. Marka walaalayaal, horta ciidamadiina sidaasaa loo gelaya, laakiin waxaa la yaab leh ciidamada waalidiinta kulli inama daawadaan miya? Mar walba waan u dignaa, waan u sheegnaa, waxaan dhahnaa meeshaan waa laydinku layn rabaa. Xamse daraa tegey igu sawir isagoo macnihii kaarkii siyaasadeed uu ilaashanayo, kursigan ka deg la leeyahay, waa tii Afgooye uu tegaya Sibiid iyo meelahaasi lambar 50 uu tagaan dhihi lahaa. Madax ra'iisul wasaaraha joogee dagaal galaa leeyahay, ra'iisul wasaarena meesha ma joogo, mar hore ka soo tegey, waa lagu laayay ciidamada, nasiib daraa ku dhacday. Marka ma arkayse dalka in loo dagaalamo lama diidanin, lama diidana, laakiin in laysku khayaano aad bay u dhib badan tahay. Walaalaha Falastiin ayaan jecelahay inaan hees anigu aan sameeyey aan u saaro. Ma arkayse heestaasi Falastiin macnihii kolley inaad aragteen aan u malaynayaa, balse laakiin ma arkayse hadda waa sii daynaynaa. Iyagana Ilaahay ha u gargaaro, annagana waa dhibannahay, iyagana way dhiban yihiin, khataraan ku sugannahay, khataray ku sugan yihiin. Falastiin heestan miraha iyo laxankana iska leh, waxaa ku luuqaynaya kooxda Mayland, Macalin Bintofaa tumay. Haddii xumaan aad u aragta ka tag, haddii wanaag aad u aragtana dhegayso. Falastiin ayaan sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Heesta Falastiin ayaan soo dhawaynaynaa caawa. Falastiin ma soo dhaweynaa mise looma baahna?
Dilada colaada, dhagartiyo kibirka, dhimashada saqiirada, dhiga qubanaya. Falastiin, Falastiin, baaruuda lagu dhuray, dhiigbaxa ma loo qoray? Dhiigbaxa, dhiigbaxa, dhiigbaxa ma loo qoray? Dilada colaada, dhagartiyo kibirka, dhimashada saqiirada, dhiga qubanaya. Falastiin, Falastiin, baaruuda lagu dhuray, dhiigbaxa ma loo qoray? Dhiigbaxa, dhiigbaxa, dhiigbaxa ma loo qoray?
Meeshii nabiga loo delmay, ambiyada loo dhaadhiciyey, muslimiinta waa lagu dhibaa, waa lagu dhaqleeyaa, bilibaa lagu dheelaa, dhiigana lagu daadshaa, dhiigana lagu daadshaa. Meeshii nabiga loo delmay, ambiyada loo dhaadhiciyey, muslimiinta waa lagu dhibaa, waa lagu dhaqleeyaa, bilibaa lagu dheelaa, dhiigana lagu daadshaa, dhiigana lagu daadshaa.
Madhuub baa galay, ma dhiqlaa ku dhuntay, ma dhuudhi baa degay, ma dhargal baa u dhaxay Falastiin, ma duniday dhacday, maxaa dhegta dhiga loogu darayaa?
Dhegta, dhegta, maxaa dhegta dhiiga loogu darayaa?
Madhuub baa galay, ma dhiqlaa ku dhuntay, ma dhuudhi baa degay, ma dhargal baa u dhaxay Falastiin, ma duniday dhacday, maxaa dhegta dhiga loogu darayaa?
Dhegta, dhegta, maxaa dhegta dhiiga loogu darayaa?
Carabtii ma dhoofeen, cajabtii ma dhirifto, islaamkii ma dhuubtay, cadaaladii ma dheeliday? Falastiin, Falastiin, maxaa loogu dheereeyey colaadan lalaada ka faray? Carabtii ma dhoofeen, cajabtii ma dhirifto, islaamkii ma dhuubtay, cadaaladii ma dheeliday? Falastiin, Falastiin, maxaa loogu dheereeyey colaadan lalaada ka faray?
Dhismaha beydkii Ilaah maqdi, dhulkii barakada iyo khayrka ku dherarsan samooyinka sare iyo dhashii Falastiinba. Maxaa dhagarta looga galayaa dharaariyo habeenba Falastiin?
Falastiin halkaasaa inoo joogto biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijkeenna waa gebagabo biidni Illaahi baari. Falastiin ayaan kusoo gebagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Fardowsa ayaanu idin leenahay biidni Illaahi baari, haddii Ilaahayga awood loo.
Islaam allo mise maba dhalin Aadam ibnu Aadam, dhabarkii Aadam, Aadam, aadamiga dunida dhooban, dhabarkii Aadam, Aadam, Aadam.
Dhabarkii Aadam, Aadam, aadamiga dunida dhooban.
Halkaa inoo joogto.